Maamulka Galmudug ayaa sheegay in Al-Shabaab ay ka qabsadeen deegaanada Shabeelow iyo Doonyaale oo ka tirsan gobolka Mudug kadib markii halkaasi ciidamadooda oo kaashanaya kuwa deegaanka iyo saaxiibada caalamiga ah oo cirka ka taageerayay ay dagaal kula galeen ururka Al-Shabaab. Maalmihii la soo dhaafay ayaa waxaa dhaqdhaqaaqyo ciidan ka socday deegaano ka tirsan gobolka Mudug, waxaana ciidamada dowladda iyo kuwa Galmudug ay doonayeen inay Al-Shabaab ka saaraan deegaanada ay kaga sugan yihiin gobolada Mudug iyo Galgaduud. Wasiirka Amniga ee Galmudug Maxamed Cabdi Goobe ayaa sheegay in howlgalka oo ahaa mid saacado badan qaatay ay sahashay in deegaano u dhow magaalada Caad ay ka qabsadaan ururka Al-Shabaab. Wuxuu hadalkiisa intaasi ku daray in duqeymaha diyaaradaha dagaalka iyo weerarada ciidamada ay sababtay in howlgalka Al-Shabaab looga dilo ku dhawaad 150 xubnood, sidoo kalena ay beeniyaan deegaano anraade ay baneeyaan deegaano hor leh oo muddo ku dhawaad 15 sano ah ay ku sugnaayeen.